Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdisamad Xirsi. Waxaan ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waxaan ka mid ahay dadkii ajiibay fikradihii wan wanaagsanaa walaalaheen Soomaaliyeed oo aasaasiyaashii Wadaagsan Company ahaa oo ay na tusaaleeyeen wanaagga iyo horumarka iyo qiimaha ay leedahay dhismaha dekedda Garacad. Waan ajiibnay, dadkii ajiibaad ayaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay oo kaleeto dadka nasiibka u yeeshay shirweynahan sanadlaha ah Wadaagsan Company ay isugu yeerto aasaasayaasha Wadaagsan Company, oo ah umbrella ay ku midaysan yihiin walaalo Soomaaliyeed u soo jeestay horumarka iyo, maxaan ku dhahaa, waxqabadka dalkoodii hooyo, hadday, maxaan ku dhahaa, ku nool yihiin qorbaha iyo hadday waddanka gudihiisa joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu horrayntii aan ugu mahadcelin lahaa madaxda, guddoomiyaha, Guddoomiye Warsame, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Qorane iyo agaasimayaasha iyo howlwadeennada Wadaagsan Company, hawsha aadka iyo aadka mujeedna markaan qiimaynay u wanaagsan iyo horumarka ay dekaddu ay muxuu jeeda meesha ay marayso, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto uga mahad celinaynaa shacabka ee reer Garacad sida wanaagsan oo ay hawshan uga qayb qaateen dhinac walba, dhinaca amniga, dhinaca, maxaan ku dhahaa, kambaniyaasha dhisaaya dekedda, sida ay u soo dhoweeyeen, maxaan sida u ajiibeen in mashruucaani uu dan u yahay deegaankaas iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa sii xoojiya, maxaan ku dhahaa, sida aad iskula afgarateen, hadday noqon lahayd insimada, maxaan ku dhahaa, deegaanka, hadday noqon lahayd waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, hooyooyinka, ciidamada. Markii la qiimeeyey waxaa noo soo baxday inay reer Garacad ay mudan yihiin mudnaan, maxaan ku dhahaa, Wadaagsan Company asaasayaashu ay u soo jeedinayaan iyo salaan iyo hambalyo naga guddooma, haddaan ku noolnahay dibaddii iyo haddii aan nahay dadka, maxaan ku dhahaa, goobjooga u ahaa shirkan qiimaha leh, taariikhda leh, oo maantayto si wanaagsan la rabo in loogu soo gebagabeeyo, maxaan ku dhahaa, shirkaan ka socda magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaleeto oo aan u mahad celinayaa in meeshaas ay ka soo baxday is-afgarasho weyn oo dhinac walba leh. Waxyaabihii laga hadlayay waan ku wada qanacnay, hadday noqon lahayd dhinaca financialka, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahaa, budgetyada, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, sida, maxaan ku dhahaa, usoo diyaariyeen, maxaan ku dhahaa, agaasimka, maxaan ku dhahaa, maamulku. Waxaa ka muuqatay in dadku ay dhammaantood ka kala yimid caalamka daafihiisa inay ku qanceen wanaagga iyo horumarka iyo shaqada siday u socoto. Ammaantaasna waxaa mudan maamulka, maxaan ku dhahaa, hawshaan gacanta noogu haya. Waxaa kaleeto aan rabnaa inta naga faa'iidaysanaysa oo naga maqlaysa, maxaan ku dhahaa, shaashadaha naga daawanaysa ama maqalkeenu gaarayo, mashruucani waa mashruuca ugu weyn Geeska Afrika. Wuxuu ku socdaa xawli. Waxaa la rajaynayaa miro dhalkiisu inuu bilowda bisha Abriil sanadkan. Waxaa naga xiga wigag ama 2 bilood ku dhowaad. Waxa jaaniskan yuusan ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa xataa in sheerarku ay kordhaan, maxaa yeele meeshuu ka bilowday ma taagnaanayo. Waxaa keenaya hawshii lasoo qabta markii ay soo dhowaato, waxaa meesha ay qof walba u jeedaa wuxuu raadinaya waa faa'iido. Waa mashruuc furan, u furan ummadda Soomaaliyeed, jaaniskaana laga xanimay dowlado shisheeye in ay kaga faa'iidaystaan. Waa waxaa la rabo inay kaga faa'iidaystaan Soomaalidu, inuu noqdo waxaana wax jaabkooda ugu soo noqon doono. Marka dadkii fikraddaas lahaa mahadqabkooday leeyihin, wanaagooday leeyihin, taariikhdoodana way leeyihin, waxayna mudan yihiin xurmad. Qofka wanaagsan oo maskaxda wanaagsan, talada wanaagsan oo midho dhalka ah waa dhaxalgal weeyaan. Waxaa la rabaa markaa qiimayntiisa, xurmadiisa iyo qofkaasi in la isbaro oo aan annagu aan dhahno: war lagaskaas yaa iskale? Waxaa iskale gruubkaas aasaasayaasha.
Annagu waxaan nahay ajiibayaal, inkastoo haddana laku daray aasaasayaashii, laakiin nin walba waa og yahay hawsha meeshuu ka soo galay. Waxaan kaleeto oo aan raacinayaa shalayto in jeerar fara badan ay soo kororsadeen dadka Soomaaliyeed qaarkood, maxaan ku dhahaa, dibadaha nagala soo xiriiraya kuyo gudaha joogaba. Marka waxaan leenahay mashruucan xawlibu ku socdaa. Nin walbow hadda mar kaleeto, maxaan ku dhahaa, madaxa kor u qaad, jeebka gacanta geli, ha ka harin, maxaan ku dhahaa, mashruucan oo gebagabada ah. Sanadkan dhammaadkiisa Soomaaliya, Geeska Afrika, caalamka waxaa ku soo kordhaysa dekad international ah oo baahi tiri doonta Soomaalida, maxaan ku dhahaa, meel walba ay magacooda ka degan yihiin, weliba, maxaan ku dhahaa, caalamka muujada ay u sahlanaan doonto in fursado badan oo meelaha qaarkood wixii ay u gudbin lahaayeen ay u sahasho. Waa mahadsantiin.